Saddex qodob baan u sheegayaa dadka cashuurta laga qaadayo qura. Biilka haddaan laguu keenin, cashuur ma bixin kartid. Qofka kuu keenaya haddaanu calaamad lahayn, ID card iyo dariis haddaanu lahayn, ma bixin kartid. Lacag aan halkaa ku qornayn oo dheeraada lagaama qaadi karo. Haddaad bixisana, laaluush baad bixisa. Nambarka ay leedahay gaarkaa dowladda hoose ee lacagta loogu diro ee ku iibsada aan nambar aan ahayn lacag kuma diri kartid.
Mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose ee Burco oo wada dardargelinta shaqada degmada Burco waxay daafureen nidaamka maamul daadejinta ee degmada Burco, iyagoona soo kormeeray waaxaha kala duwan ee degmada Burco ka kooban tahay, kuwaasi oo loo dhammaystiray dhammaanba adeegyada ay bulshadu u soo doonan jirtay xarunta dhexe ee degmada. Howlahan shaqo waxaa hogaaminayay duqa degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, iyagoona ay ku wehelinayeen xogayaha dowladda hoose ee Burco, xildhibaano iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan degmada Burco ayaa tilmaamay muhiimadda ay bulshada u leedahay maamul daadejinta degmooyinka lagu sameeyey.
Waxaanu bilownay maamulkii degmo hoosaadada magaalada Burco oo ah degmada Lixle, Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar iyo Maxamed Cali, kuwaasoo u shaqayn la'aa xog la'aan iyo diiwaangelin la'aan. Wax waliba ay guryo sugan oo tirsan ay leedahay. Marka labaadee kalena biilasha la daabacayo inaan xarunta laga soo qaado oo xafiis walba loogu geeyo degmadiisa, oo deetana degmooyinkii la aasaaso. Laba, in dadka cashuurta ka soo qaadaya inay ID cardna sitaan, marya lagu gartana ay xidhan yihiin, gaadhigoodana calaamad lagu garto dhammaystiran ku taallo. Maamul daadejintii oo maanta aanu samayno dhammaystiran, xafiis hoosaadkii oo nagu dhiman maanta kadibna aad helaysaan in halkan idiin soo fadhiistaan maamulku iyo in ay adeegga idiin soo dhowaado. Taasaa markaa aanu in badan ku hawlanayn, waxayna ka mid ahayd saddexdii qodob ee higsiga ahaa ee dowladda hoose ay lahayd, ee ka koowaad uu ahaa maamul daadejin iyo maamul wanaag, ka labaadna uu ahaa dowlad in loo sameeyo magaalada adeeg qurux badan oo sariibadaha, iskuullada, caafimaadka, wadooyinka ay ka mid yihiin, iyo kii saddexaad ee ahaa in qashinka si dhammaystiran loo maareeyo, oo isaguna insha Allahu tacaala dhowaan hirgeli doona.
Maamul daadejintii u samaynay xarunta wax badanba looga baahan maayo. Degmadan ayaa laga degmo kasta degmadeeda wixii ugu baahato, nooc kasta, maaha cashuurun, wixii shaqo looga baahnaa dowladda hoose xarunta, maadaama aan maamul daadejin samaynay, degmo kasta ayay hoos imanaya.
Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya maamulka dowladda hoose ugu heelan yahay sidii dadka uu adeegayaan ee bulshadan gobolka iyo degmadaba ku dhaqan ay adeeg hufan u heli lahaayeen, sidii ay iskugu xidhnaan lahaayeen bulshada iyo mar walba degmada ay ku nool yihiin cidda ka shaqaynaysaa. Taasi mar walba dadaalka aan u gelaynaa waxay tahay sidii degmadan ay u horumar lahayd, sidii laysu soo gaadhsiin lahaa degmooyinka.
Sidaad ogtihiin, magaalada waa la diiwaangeliyey, dhammaan guryaheeduna waa on record. Biilashii waa la sameeyey, shaqaalihiina waxaa loo sameeyey number iyo dirays gaar ahoo lagu garto. Wax walba shaqaalaha ka howlgelaya waxay leeyihiin dirays gaara. Waxa ay idinla iman doonaan si gaara, anigoo la hadlaya waaxda Faarax Oomaar, biilashii oo qoraala bay idinla iman doonaan. Marka bulshada ku dhaqan waaxda Faarax Oomaar waxaan leeyahay, shaqaalihiina soo dhoweeya. Shaqaalihiina waxaad ku macaamili doontaan sumad gaara, waxay idinla iman doonaan qaansheeg gaara, waxay wax idinkaga qaadi doonaan akoonka dowladda hoose magaceedu uu ku qoran yahay. Marka tani waa himilay ahayd markii hore, laakiin maanta waa practical oo waxaynu arki karayno. Marka wax kastana maamulkii waa loo daadejiyey.
Agaasimaha waaxda cashuuraha, qaar ka mida guddoomiyaasha guddiyada xaafadaha Burco iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa soo dhoweeyey adeegyadani cusub.
Soo dirnay shaqaalihii cashuuraha oo astaan leh oo loo soo qaybiyey uniform oo sida biilkii iyo qaansheegtii wixii lagaa doonayey. Marka bulshadana waxaynu gaadhsiinaynaa qofka shaqaalaha ah ee biilka sida, ee qaansheegtii kuu sida, ee ID-gii lihi, waxa weya waa shaqaale rasmiyo dowladda hoose ka socda.
Waxaan leeyahay tallaabo aan hore loo qaadin baa qaadeen, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana idin soo dhawaynaynaa.
Wax alla wuxuu adeegahay dowladda siinoo qaban jirtay halkanaa laysugu imanayaa. Maamul daadejin baa la sameeyey, joomitradii baa jooga, waxaa jooga shaqaalihii cashuur qaadayaasha ahaa oo si firfircoon loo soo tababaray oo waxaa weeye darays loo soo geliyey.
Dhankoodana qaar ka mida bulshada xaafadaha Burco ee kala duwan ayaa taageeray waxqabadka iyo shaqada baaxadda leh ee degmada Burco ka qabteen maamulka degmadu, iyagoona ku ammaanay waxqabadka midho dhalkiisa la arko mas-uuliyiinta fulinta degmada Burco oo ugu horreeya duqa degmadaasi Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro.
Waxqabadkiisaa lagu haystaa. Hiiraanu doonaynaa. Musuq maasuqii buu joojiyey, waxaan ku lacagta cidlee lagu cunayay buu joojiyey. Waa ina wanaagsan.
Cabdirasaaq hana loo daayo.
Kan iminka uu jooga Cabdirasaaq iyo ku-xigeenkiisa waxaanu leenahay cimrigiinnu ha raago, cimrigiinnu ha raago, dembigiin iyo dembiga waalidkiinba Ilaahay ha dhaafo.
Cabdirasaaq Heero iyo Mukhtaar Dheere annagaa geysanay meesha. Haddaanu nahay reer Burco, annagaa doonayna, annagaa rabna. Waxa weeyaan waa inamo yaryar oo da'yara oo la dowladda Somaliland bay la fil yihiin, ha la fil ahaadaane. Waxa weeye facoodu way dhaafeen, facoodu way dhaafeen. Reer Burcona madaxdooda madaxay iskaga taagtaa.
Ha lagu taageero waxa ay qabanayaan, ha lagu taageero, markaasaa wax dambe badana nala qabanaya.
Ilaahay ha ku asturo, dadkana ha ku asturo. Asagaa wax qabtay, asagaa waddooyinka sameeyey, asagaa iskala bixiyey. War kumaa joogay oo iskala bixiyey oo wax qabtay?
Wuxuu dhisay 10, 12 waduu dhisay. Wuxuu dhisay, haddii Eebba xugmaayo, xanaanooyi xanaanuu gacanta ku hayaa 100,000. Wixii gacantiisa soo galay waxbuu ku qabtay, ha noolaado.
Soo wado ayuu dhisay, kitaab buu maruu gacanta saaray, dalkiisu kitaab u saaray. Dee mada in maxay tahay muluqmuluqda ha laga daayo oo Ilaahay ha laga yaabo, muluqmuluqda ha laga daayo. Qofkii loo geli waayo waxaan ku dalkiisa wuxuu qabtana miyaa la dabagelayaa? Heero waanu taageersanay.
Wadooyinkan imika aanu halbowlaha aanu ku taagannahay sagaadhisay ee quruxda badan leh ee biyo mareenka hareeraha looga sameeyey, maasha Allah, ee wadooyinkeeda hore waddo horeba aanay oo sidan oo kaleba aanay ku oolin Burco. Waxqabadkiisa waanu ka helnay. Cabdirasaaq cagaha dhulka ha loo
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Horyaal, Burco.